Kale hadhuurka way beeraan. Xilliga uu hadhuurku soo go'ayo baa waxaa lagu soo beegaa hadhuurka xun ee Ameerika laga keenay ee ay hay'aduhu soo qaadaan, soo xamaalaan. Baa waxaa lagu beegaa xilliga dadkaas ay siirkoodu soo baxay ee la rabay in laga gato ee suuqa uu galo. Kadibna way niyad jabaan, waxba ma beeraan marka dambe. Why? Because markii xilligii uu soo go'ay adiga lagugu beego in hay'ada xun ay keenaan, yaa kaa gadanaya? Dadkii kaa gadan lahaa la siiyey.
Waa curyaamin waaye, waa lagu curyaaminaa.
Dadka badan niyad jab badan, fara badan baa lagu riday. Yes, ha, waa lagu curyaaminaa, waa la isku dayay in lagu curyaamiyo, in badan baa la curyaamiyay.
Waxa weeye waa fakri Weeyaane marka waa fakri baa la rabaa in lagaa dhigo, lagu baabi'iyo, maskaxda lagala dagaalamo. Maxaa la psychological war miyaa la dhahaa?
Ha, in maskaxda lagaala dagaalamo, in dhaqaalaha lagaala dagaalamo, in maxay ahayd caafimaadka lagaala dagaalamo, inta waa la isku dayayaa. Laakiin dar Ilaahay, xag Ilaahay baad ka noosha. Intaba waa la isku dayay in lagugu sameeyo. Marka saas oo kale, hadda tusaale ahaan wiilkii hadda iga horreeyey fikru ka hadlayo oo ah in xoolo la abuuro, in la keeno. Badanaa oo kale abaaraa dhacda. Abaartu markay dhacdo xaalfaa yimaada. Badanaa waxaa ka cabanaa xoolihii intaasoo dhan lagu soo tabcayay inay tarabtaro u dhintaan. Cidda keliya ee ka faa'iideysan karta hadday keenaan la keeni lahaa oo kale mashiino cawska iyo haddii doono galley la beeray intii la isku shiido calaf looga dhigo oo la kaydiyo oo berri ka maalin laga iibiyo, ama maxay ahayd dadka lagu dhiirigeliyo inay beera beertaan oo ay xoolahooda iyo naftoodaba ku badbaadiyaan marka xilliga abaarta ay tahay, muhiinay u noqon lahayd. Xataa qofku hadduu beertii beerto oo cawskii kuu keento, xataa mashiin igu shiidid oo uu meel dhigto, kayd ka dhigto, oo berri ka maalin malaayiin lacagaa laga qaadaa. Hadda tusaale ahaan markay abaarta noqoto, sanadkan galeeyaa la siinayay geela Etoobiya ka imanaysa, gelida la siinayay. Lacag cadadkeedu badan yaa kaga baxay. Dad baa shishan neef intay keenaan geela ugu bedelayay.
Oo Muqdisho maxaa looga soo iibsan waayey? Soomaaliya gudaheed ma kasoo gadaan hay'aduhu? Maxay Etoobiya uga keenayaan? Ilaa lacag baa laga siinayaa.
Etoobiya waxaa looga keenayaa, Soomaaliya ma beerto. Beeraha Soomaaliya waa ninku waa lala dagaalamay. Dadkuna badanaa ma beeraan inta badan hadeer, sidaa looma beero hadeer. Marka hadda inaga waa beeran karnaa, dadkanu kuma baraarugsan, laakiin way beeri karaan. 50 jeerna waa kununiyo beerahan aad iska beeranaysaane, iska falanaysaane, wax beri idinkana faa'iideydii amaa ka beerataan. Ila galeyda Etoobiya laga keenayo waa la dhigaa, kayd bay taallaa. Markay abaaruhu dadku dhacaan ee ay arkaan inay leedahay suuq baa waddanka lagu soo daayaa. Sidaa maa samaysaan ma wixiina kaydsataan. Dadku hadda waa arkay Soomaaliya beero la sameynayo oo xoolaha lagu dhex dhaqayo oo xoolahaas caafimaadkooda iyo tayadoodaba laga shaqeynayo.
Taasaa fiican, taasaan rabnaa.
Xoolo markaad dhaqanaysid, horta xoolo dhaqataan nahay sideennaba. Waxaa ku noolnahayna waa xoolahaas. Ama aan qalano, ama aan iibsano, ama aan magis kaga bixino. Soomaalidu badanaa waxay ku dhahayaan, "Xoolaha maxaa u daba joogtaa?" Markaa ku jiraad asagoo ka aradan bu wuxuu ku dhahayaa, "Haddee rag baa joogoo mag baan ku bixinaya." Taasaa loo dhaqaa mogta geela sidiisaba. Qofka Soomaaliga haddaa weydiisid, qofka Soomaaliga haddaa weydiisid, wuxuu ku dhahayaa, "Geela rag baa joogoo magta geela u dhaqayaa." Marka inay wax dilaan bay niyadooda ku jirta
Isku sii diyaarinayaanba inay qof dilaana.
Soomaaliyeed. Marka waa usii diyaarinayaan. Markaa tiraa weliba xoolaha maad haddaadan dhaqanayn iska daba jirtidoo ama aad iska iibsatidoo magaaladaad soo gashidoo guri ku dhisatidoo waxa ku samaysatid, ku dhahay, "Aa, rag baa jooga." Hadduu rag joogana dee maxay ahayd, beri kamaan mag baa soo baxsan karta. Ma inaa wax dishaan baa markaa diyaar baan ku dhahaa, qoryaa u sidataan. Marka dadka saas aaminsan weeyaan, isagoo ka aradan badanaa dadka reer baadiyaha markaa eegtid, isagoo shan tira leh ayuu adigu oo hadduu doono maalinkii ka qaadanaya $100, hadduu doono magaalada kaga shaqaynaya, buu wuxuu aaminsan yahay in adiga aad xoolo haysatid. Laakiin isaga shanta tira u dareeraysaa ma aaminsan inuu xoolo haysto. Haddii aad ku tira isagoo xanuunsan, "Niga xanuunkan xanuun baa ku haye, hor dhakhtarkaa tag oo neef soo gado," wuxuu ku dhahayaa, "Mayaan, waa iska caafimaadayaaye." Siduu u daba joogo shantaa tiro.
Tirada qofkaan aqoon shanta tiro waa 500, 500 oo neef weeyaan. 500-taa oo neef isagoo daba taagan heedhe baa waxaa dhacaysa inay inta abaarta u timaado inay shantiiba hadday doonto 50 ka soo reebto ama 60. Beriba wuxuu kule waa caydhoobi. Shalay markii aan kugu lahaa shan tira haysataa ee wax seef garayso oo qayb xoolahan gad oo safety ka dhigo, waa yaab, waa ila yaabays. Laakiin maanta 60 baa ka wadataa. Halkiibuu kasoo bilaabay, waxaa laga yaabaa shan tiro kale haddana u gaadhaan haddaan sidii si leegina abaar uga leyso. Marka waxaa loo baahan yahay dadkana in lagu baraarujiyo: war xoolihiinan seefgaraysta, abaartana soo noqnoqonaysana xal ha loo helo. Oo dee Ilaahay baa horta roob keena, laakiin roobka markuu Ilaahay ku siiyo waa inaad wax seefgaraysataa. Biyahan iska soconaya, iska dareeraya, waa inaad wax seefgaraysataa oo qayb aad dhinac u leexsataa. Ila waa u leexsan kartaa, awoodeedii waa leenahay, laakiin fikradeennii aadaa moodaa dadka wax kale inay ku mashquulsan yihiin. Laakiin biyaha hadda sanadka halka maray oo dhulkeena ka gudbaa.
Aan kaa dhexgalay hadda waxaa laga hirgeliyey Deegaamadeena waa la ha inaad deegaamadeena hadda waa laga bilaabay.
Qiyaas ma
Dhaam baa la dhahaa, soo maaha? Dhaamka hadda la wado kolley ma wurur baa laga sameeyey? Ha, wurur baa laga sameeyey. Haddana waxaa laga wadaa bale Xamar lagu xidh.
May wururna waa arkayay, Buuhoodle korkeedana waa arkayay mid laga sameeyey oo ay ka dhaansanayeen dadka abaaraha oo ay keeneen. Kaas waa arkayay, laakiin in dhaamo fara badan la sameeyo baa muhiim ah.
Sax.
Hal midh iyo laba midh iyo saddex midh iyo kuma filla deegaanka. Waxay u badan yihiin dhaamo fara badan in loo sameeyo. Biyo badan baa waxay iska qulqula halkaas, waxaa lagu leeyahay badda ku darsamaya. Biyo halkaa ka taga ee rugmanaya haddaa aragtid, waxaas dhahaysaa niyo beri ka maalin markaa ama 2 maalin, 3 maalin laga joogana, waxaa waa qofku wuxuu ku dhahayaa waa abaar. Xataa haddii dooxooyinka lagu jabiyo oo biyaha qayb dooxooyinka loo leexiyo, dee biyaha faraha badan caws bay soo saarayaan fara badan, laakiin biyaha iska socdaan markhaatina ka ah ha ku dhaafaan. Berri ka maalina 2 ama 5 bilood kadibna abaara ay haysaa la soo istaag. Waa aragteen dadkan qurbaha ku nool, waa barafka idii da'abaa wadamadaas seef garaystaan oo beeraha ku beertaan.
Sax wey.
Biyahan laftirkooda wax waa lagu beeran karaa intii la seef garaystaa beer lagu wax lagu beeri karaa oo laga intaas aba ay roobku imaanayo. Maxay ahayd, badanaa xataa in dhir la beero oo baadiyaha oo kale dhir lagu beero, waayo dadkan xaalif baa wadanka lagu sameeyey, dhuxulo iyo balaayo iyo qurin baa wadanka laga waxeeyey, kadibna xaalif baa ku dhacay.
Aan su'aal ku weydiiye. Hadda waxaa ka jirta Gabiley tanaada aan kaa dhex galay, iga raalliho, waa tusaale badanahay, sorry.
Marka roobkuna
Ma ogtahay meeshan maxaa la yidhahdaa Gabiley? Gabiley waxaa laga sameeyey haddeer, ma ogtahay, hadda naagta ninka isaaqis guursanaya deegaanka kasoo jeeda waa inay hal geed beeraan baa leeyahay. Marka geed bay beeraan. Qof walba qof kale guursanaya. Innaga marka maxaa inoo diidan inaynu nidaam systemkaas oo kale ah oo qofkii qof guursanaya inuu geed beero ama geed intuu soo iibiyo, geedkaana meel lagu beero oo laska xil saaro?
Hadda ka hora horta waa muhiim arrintaasi. Xataa maxay ahayd ii sheegeen guurkaasba iyadaan lagu salaynaynin dhir waa la beeri karaa. Hadda ka horaa fikir beriyaa jaacadda dhiga jirnaa, macalin noola yimi, qurbaha ka yimi, Maraykan ka yimi malaynaya, professor ahaa. Markaas wuxuu nagu yiri: "Waxaan rabaa arday walba inaan horta idin kaxeeyo baa rabaa," buu yiri. "Deegaanka dhir baa jirta xaaluf ku riday, geed la yiraahdo garanwaa la yiraahdo oo xaaluf deegaanka ka dhigay baa jira, qayb dooxooyinka qayb hadda looga qaxayba."
Sax.
Geedkaas marka aad aad wuxuu nooga digaya geedkaas in la jaro, systemka lagu jarayo, systemka lagu dabargoynayo. Markaana baraya aan ugu lahaa saanaa loo jarayaa waa kan. Markaasuu dooxooyinka Nugaaleed iyo dooxooyinka hawdka weliba dhir bay leedahay inta badan, laakiin meesha xaalufka waa Nugaal. Nugaal buu namariyey dooxooyin hadda looga oay oo Xaysimo iyo la odhan jiro, dooxooyin aad u waaweynaa ah baa geedkaasi baabah ka dhigaa. Kadib wuxuu yidhi: "Geedkaasaa la rabaa in la jaro, inaan jarno suusan deegaanka ugu fidin." Waxaan ku nidhi: "Deegaanka marka aan jarno midhihiisaa daadanaya," baan ku nidhi, "roobkaa qaadaya, kadib dooxa kale usii gudbinaya. Maxaa xala marka?" Wuxuu yidhi: "Waa jaranaa, waa gubanaa, kadib dadkan dhirta kale baabi'inaya waxaan dhahnaa asaga dhuxul ha laga dhigto." Kadib markaa dooxooyinkuna soo maray, dooxooyinka markuu soo maray, doodidaasaa soo marnay. Markaa wuxuu nagu yidhi: "Dhir baan rabnaa inaan beerno. Roobku wuxuu dadkan deegaankan deegaanada ugu yaryahay waa dhir la'aan, dhir baa u baahana inaan beerno."
Kadib adiga ninkii muxuu ahaa profesorka ahaa meeshan waa markay waxaan haysteen, adiga ninkii culeysaa la saaray, xogaa waxba waxbuu daray, marka uu naga tegi, uu iska noqdo.
Yaa culayska saaray marka?
Hadda waxaa u baahanahay oo weliba
Yaa culayska saaray? Yaa culayska saaray?
Argagixisadii SNM, argagixisadii SNM.
Haa, ma xilligii dalka la haystaa?
Darada idoorka, haa, xilligaas ay ahayd. Marka isaga culays la saaray, uu iska tegey, marka uu iska noqdo. Anagoo fikrad diiday, qofku markuu dhalinyaro yahay oo jaamacad dhiganayo, waxyaalaha qaybtood maaragtay wuxuu hayaa hami oo marka dhalinyarada laga faa'iideysto. Marka qofku dhalinyaro yahay waa in markaas laga faa'iideystaa xooggiisa. Ma dareemayo maagta xoogga aan bixinano iyo juhdiga aan bixinano nooma qiyaasnayn. Maanu aragnay markuu deegaanka inuu markuu nooga sheekeeyey oo kale inay horumar u tahay, wax wanaagsan tahay, naga dhaadhiciyey, nagu shubay. Annagana waa dareenay inuu deegaankaygu noo baahan yahay inaan wax ka qabano. Kadib saasaan hami baa nahayey, laakiin hamigii marka isagii lasoo kubaareeyey, iska tegay, iska noqday, annana waa hami jabna. Marka hadda waqtigana loo baahan yahay in dhalinyarada laga faa'iideysto oo weliba maxay ahayd kuliyadaha agricultureka oo kale lagu booriyo inay banaanka loo intii la saaro in practical lagu soo siiyo oo dhirta la beero. Hadda dhirta waa la bacrimiyaa, waqti badanba ma qaadato. Geedka waa lasoo jaraa, isagoo geedka ku yaala la bacriminaa, kadib geedka waa la abuura, waa la aasa. Marka waxaa u baahanahay waxyaalaha hadda geedka quraca oo kale beri dhow wuu nabaad guuray geedka quraca, meelo badan buu kasii nabaad guuray. Marka laakiin hadda dib baad moodaa inuu soo ufufay geedkaasi, waana geedka ugu badan ee deegaanka ka baxa inta badan quraca oo kale, waana manaafacaad buu leeyahay geedka. Reer baadiyuhuna wuu manaafacaadsanaa, waa la harsadaa, manaafacaad buu deegaanka u leeyahay, xooluhu way daaqaan. Marka waxaa idin leeyahay oo hadalku waa idinku badiyey, deegaankani wuxuu u baahan yahay in wax laga qabsado. Inana waa u baahana, isna waa inoo baahan yahay. Markaasaa wax u gashan lahayn, maxay ahayd, ha laga wada shaqeeyo. Xataa haddii aad xagga dowladda soo marasaan oo dhahasaan dad saa isku xidhan baan nahay, in dhulna la siiyaa u baahan nahay, aan maal gashano oo ay idiga caawin karto, waa u tegi kartaan. Deegaanku wax maal gashto u baahan yahay, waa fikradiina ka gadi kartaan. Saasaa idiga baxay, hadalkan idigu badiyay, iga raalli ahaada. Waa mahadsantii dhammaantiin.
Maya, tanaada abaa, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Information badan aana siisay, xog ogaal baa tahay, deegaankii baa joogtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, mahadsan tahay walaal. Maariya walaal, soo dhawow. Qalaskii Maarkas waa kantaa, qalaskii noo hiiliyey, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Walaalay, Maarkasku naagtan uu ka guulaystay maxay tahay iyadu?
Dee waa ninkii noo yimaaday waxay ku haysteen argaxisadii SNMta, maxaad Laascaanood u tagtay? Waa ninkii hoobiyo saa noogu daadanaya yimi oo yiri meeshan argaxiso ma joogto, meeshan waa dad shacaba oo cisbitaalkiibaa madficii ku dhacay oo masaajidkiibaa la duqeynaya. Waxaasay ku haystaan. Sidee uga soo runta uga soo sheegi kartaa? Waana nin deegaankan walaal ku koray ninkan, ma garata?
Oo wadankiisa Jarmalkay kaga daba tageen miya?
Wadankii Jarmalkay kaga daba tageen oo markaase waxay xataa soo qoreen ilmuu kufsaday. Markaasaa la yiri yaa.
Han weyn ama horyo ogaas baabaan maqli jiray.
Dadka wadamadaana baayad waana professor wadamadaanay.
Arrin yar ma kuu sheegaa, Nimco?
Haa.
Ninkan raalliga ahaada, waa inaan dafo, waa ka xumaa. Ninkan wuxuu hadda ka hor sheegay Hargeysa maamada islaanta dhakhtaradda ah, markii waa waagii ay iska dhaadhicinayeen.
Umulisada, umuliso. dhakhtarad maaha, waa neeres.
Loo keenay gabaray U keentay umulisada, haa, gabaray u keentay. Waxay tiri gabadhaana kula joogto. Ninkan waa nin anthropologist ah oo PhD ah. Marka gabaray tiri ha kula joogto. Marka wuxuu yidhi gabadhan waxay iga qabanaysaa, may ku caawinaysaa. Marka gurigana keligiisaa deganaa, hadda kahor saasuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waa diiday, way ku caawinaysaa iyo waxaasay tiri. Gabar yar bay u keentay oo qof da'yaray u muuqato u dhahay. Marka waxaa halkaas laga dareemi karaa, maadaama ninkan child abuse lagu soo eeday, pedophilia lagu soo eedeeyey, in lala raaraadinayo dabinka ah gabadhan yartaa inuu ku taraaraxo oo sir laga qabsado, sidii juushkii oo kale ay samayn jireen oo kale macnaha. Marka waxay rabeen oo ka fashilmay waayo hadda. Laakiin maanta maxkamadda horteeda ay ka sheegtay wax alla waxay qortay inay been ahayd.
Marka ku socdo, ku socdo, intaasaan update lahaa garayn lahaa.
Aha, naagaha reerka naagaha waa sida Yuhuudda iyo dadkan caalamka ee naagaha u isticmaalaan. Hadda Muqdisho iska wada buuxiyeeno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Niciimo iyo akhyaarta, aad baan idiin salaamaya.
Waa kaa qaadnay walaal. Gabadha Maariya wadato walaal.
Aad iyo Ku soco Maariya, haye waaye.
Maariya. Maariya, ku soco abaaye. Qadka maa ka culus? Ku soco Great Soomaaliya walaal.
Amaya walaal, waxaan usoo qabsaday Markuus si fiican baan u garanaya. Anigu markii ugu horreysay uu noo yimi 2002dii ilaa iyo dhowr jeer uu isaga soo daba noqon ninkan waxa weeye nin ah. Ku soco walaal.
Telefoon buu iga soo geliyey. War horta waa idin salaamaya wallahi. Horta maanta mawduuc wax badan laga faa'iidayo oo deegaankii sida wax looga qabsan lahaa waa arrimo waaweyn. Horta anigu waxaan aad ugu helay mid looga keenaa Chinana dee gabadh hodane dee safiirkeeda sagaalka wadan indoo China haysatay baaba inoo joogtee. Dee waa inaan intaan lacagiyo adduunyo layska ururiyo, maxay tahay halkaa ay kasoo iibiso, ma garanaysaa? Waa furihii meeshii laga geliyay ba inaga haysana, laakiin dee midnimadii baynu rabnaa inaan dib u soo celinno oo aynu halkaas ka gallo. Qalabka haddii la helo wax kasta waa la helaya, ma garanaysaa? Taasi horta waa arrin muhiim. Arrintii gabadhu ka sheekeynaysa dhirtii wixiina waa arrin muhiima, laakiin anu mid baan doonaya inaan ku tashado, dee qofba yacnaa ku darsado, qofba waxbuu leeyahay, ma ogtahay?
Ku darso fikirkaaga.
Horta inagu waxaanu haysanaa wax dheemanaan Soomaaliyaba haysanin. Hadda for example Cabdi Bile Cabdi oo kale, haddii uu waa nin loo soo joogsanayo adduunka, xitaa hadduu sameeyo GoFund, xitaa meel kasta yacnaha gaaliya muslim bay usoo joogsanayaan. Marka hadduu GoFundka furo oo garoomada xitaa 18-ka gobol ee Soomaaliya garoomo ka dhisi karaa, iska badaa waqooyi bari keliya. Marka anigu waxaan oran lahaa kolley isku meel baad joogtaana, arrintaa lagu dhiirigeliyo. Taasina waa taas. Kolley arrin muhiim aad ilaabay la eg tahay dhallinyaradan garoomadan iyo waxan loo sameeyo oo garoonkii weynaa Cabdi Bile Cabdi oo iska dayacan baa meesha yaalla oo ay ogeedeen SNMtu inay kasii googoosatay, xitaa roogii yaraa yaalay. Marka dee si kaloo khatar oo caalamiyaaba loo dhisi karaa. Marka arrintaas waa arrintaas. Muxuu ahay war anigu waxaa odhan lahaa dadii oo midnimadiina ogaada. Midnimada waa taad ku caano maasheen, waa midii Soomaali ay la yaabtay, ma garanaysaa? Haddaad midnimada haysataan wax kasta waa haysataan, laakiin maalinta aad kala biiqbiiqdaan, subxaana Ilaahay wuxuu yidhi waaba fashilinaa dadku markay kala soo horjeestaan, ma garanaysa? Quwadoodaaba jabta. Marka midnimada ogaada, midnimadu waa furaha guusha. Waad ogeydeenoo hadda for example markaad kasoo qaado waqooyi bari, hadda halka yaro dhigano, aad Dhulbahante keliya haddaad kasoo qaado dagaalkii Gooja Cadde ee halkaa ka dhacay, u malayn maayo reer Soomaaliyeed oo jilib oo saasoo kale ah oo intaa u dulqaadan lahaa inuu jiro. Wixii qarash meeshaa ku baxayay ee saddexda calooleeda, wixii soo gurmadiyay, wixii joogayba, waa reerka keliya ee shafka u garaacday. Dad baa waxay ku leeyihin waxbaanu bixinay. Haddaan kula dadkaa soo gurmaday saddexda calooloodba Dhulbahantaa qabay, ka waran oo siinayay? Haa, may maqlaysaa in adeer?
Haa, si fiican, si fiican.
Marka waxbaan soo gurmanay, waxbaan siinay, waa waxba kama jiraan, ma garateen? Wallaahi saddexda calooloodba Dhulbahantaa bixinayay oo siinayay, hadday rasaas tahay, hadday cunto tahay, hadday wax kale tahay, hadday gaas tahay, waxaba reerkaas isagaa qabay. Bal hadda Habar Jeclo banaanka u saar, bal awoodeeda eeg, maxay samayn kartaa? Ma kula tahay? War anigu waxaan buu malaynaya Dhulbahante waa awooddii Soomaaliyeed oo qof oo meel socda. Marka hadday isku duubnaadaan sida uunbay dhartiya dhabaxa u jebinayaan. Marka anigu waxaan oran lahaa war isku duubnida ha la soo celiyo, garoomada dadka ha looga faa'iideeyo, qalabka indoojaynoo dhan baynu haysanaa oo safiirkana ha laga faa'iideeyo. Muxuu ahay toy xalina waxaanba arkay qiso aan la yaabay oo uu ka sheekeeyey Abukar Baalle baa ka sheekeynaya, maaqa inaad dhegaysateen. Niyow dagaal weyn baa laynagu jiraayo meel walba ka imanaya. Hadda Juxa haddaad eegto, wuxuu ku leeyahay ereyga qorshayn Siilaayaa kusoo daray qaamuuska Soomaalida. Wuxuu ku leeyahay kuwan idoorkuna saasay lahaayeen, laakiin ereygan qorshayn nin Dhulbahanta abaaba iska lahaa oo 62dii abuuray.
Siilaayana 72-dii buu wasiirka qorsheynta noqday. Bal inta udhaxaysa eega oo intaa la isticmaalayay.
Wasiirka qorsheyntu ahaa boota ina dhakaar wey, Bootaan dhakaar, bootaanada weeyaan.
Waa mari habaabin sida u baxday, bal ka waran.
Waa baldhaqaysi sugaanta, xitaa waa baldhaqaystaan.
Markasta qofka Dhulbahantaa maxaa loo billiqaystaa? Waxaa waa markasta qofka loo billiqaystaa.
Xitaa waxaa arkay heestan ee Soomaaliya toos Cali Mire Cawaale oo iska leeyahay oo Isaaqi qayb ku qabsadeen oo uu meel iska saaray intuu soo fadhiistay oo waqtigu sameeyey iyo hebelka ay ku kabayaan meeshuu kasoo waxeeyey iyo wixii oo dhan sharaxaya xitaa Soomaaliya toose. Marka war dadkani waaba la iska billiqaysanaya, laakiin Dhulbahanta dee reer billiqo u taaganba maahe. Horta anigu waxaa leeyahay waqooyi beri ha guulaysato, maasha Allah tabaarakallah. Maamulkaa laga wada qeyliyey ee ay saqiireen cadowgii iyo nacabkii Soomaali kusoo duulay saqiiriyey ee awoodda ballaaran leh ee habeen iyo maalin laga laalaadee la haysto ee liici maayo. Soomaaliba adhaxdii Soomaaliyeed wey, wuuna istaagtay. Soomaaliyana korun bay u soconaysaa insha Allah. Ilaahay idankii waa maxay Soomaaliya dib bay usoo kabanaysaa oo hadda dabakabasho weyn baa ka muuqata. Haddaad aragtid ciidanka Soomaaliyeed, haddaad aragto dadkiisay u baraarugeen, xitaa Puntlandtaasay ciidanka federaalka u gelayaan. Soomaaliya oo dhan maxay tahay inay istaagtay gobolkii Baydhabo oo isbedel weyn ka dhacay, Galmudug isbedel weyn uu ka dhacay, Hirshabeelle, waxoo dhan, waqooyi bari. Marka isku soo duubto waxaad eegaysaa yacnaha saxadii dhinacii wanaagsanay inay Soomaaliya u dhaqaaqday, guushii Soomaaliyeedna ay soo istaagtay. Heestii waxaan ka helay insha Allah mar baad curanoo Rabbi soo celin cosigaago sida curubtiyo baad carfi doontaa calanka Soomaaliya. Gabadhaas waqooyi bari u qaada heestaas tiibaa maanta taagan baanugu leeyahay runtii markaad eegtid. Marka war dhulkeeniina waqooyi bariya geedka garanwaaga baa fara baan ku haya, geedka garanwaaga dooxooyinkii muxuu ahayte waa in laga dabargooyo. Iskaashata ma kuftee, dadkuna iskaashato noqdaanoo qurba joogtan halkan xasarada u fadhida ee kala qayminta mooye baryahan wax kaleba ku toomoonayn in la howlgeliyo weeyaan, in la howlgeliyo oo muxuu ahayte dadkan dib loo howlgeliyo oo at least dadka shaqa abuurka garanwaaga, dabargoynta garanwaaga, iskaashatooyinka ay ka qayb qaataan. Anu soo socon lahaa inaad waana idin salaamay, ku socda.
Waa mahadsantahay Maariya walaal. Kuwan qurba joogta ahee kala qaybinta iyo qabyaalada ka hadlaya waa la beygareeyaa, ti cere iyo mulaaxa beygareeya. Ku soco gareyd Soomaaliya walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa.
Waa kaa qaad.
Waxaan idinka soo gaadhay idinkoo ka hadlaya gabadhaan isleeyahay wadankii joogta wax badan bay ka hadashay. Marka anigu laba arrimood baan rabaa inaan mawduuca ku darsado. Waa mid idinkaaba ka hadlay, hore baad uga hadasheen, laakiin waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo waxaa jira shirkadahan guryaha dhisa oo reer waqooyi bari oo Laascanood ka howlgala iyo shirkado kale iyo dad ganacsataay inay soo wadaan magaalo aan isleeyahay Laascanood dee way ka weynaanaysaa oo aad iyo aad u qurux badan. Waan hayaaba aniga, waa lay soo diray qaabka loo diyaariyey naqshadii waan hayaa.
Maasha
Qaab halkan loogu soo diraanan garanayn, waan idinla wadaagi lahaa runtii. Haddaad aragtaanna aad ku indha daraandaraysa. Marka waxaa loogu talagalay markii aniga ay warbixintay siinayeen oo ay yiraahdeen qurbo joogta u gudbi oo ciddii u baahan inay guryahan dhisato maal gashato, laba faa'iidooyinkay leedahay iyo waxa ay u fekereen in magaaladan la dhiso waxaa ka mid ah waa marka koowaad magaalo casriya oo sida Masar oo kale cidda tagtay baa tagtay, magaalooyin xidhan oo albaab laga soo gala leh, laakiin magaalo wax walba haysata, hadday madcam tahay, hadday tahay
Waxaa la yidhahdaa gated community.
Ha, marka magaalo runtii aad iyo aad u qurux badan ayay diyaariyeen. Qofku gurigiisa isagaa iskale, laakiin maamulka magaalada oo dhan waxaa gacanta ku haynaya, hadday nadaafad tahay, hadday tahay dhisme wax dib cusboonaysiin lagu samaynayo. Adigu waxaad bixinaysaa uun markaad guriga gadatid bishii waxa nadaafadda, qashinka iyo waxyaabahaasaad bixinaysaayoo de kolley waxaa markii qofku guriga gadanaya loo sharaxayaayoo lagu qancinaya. Laakiin aniga waxaa la diray naqshadii. Qofka waxaa la rabaa reer waqooyi bari inuu hadda isu diyaariyo. Intii magaalada waxay kale oo jira in qofku yiraahdo adeerkay iyo awowgay xaggey degan yihiin, halkaasaan guri ka dhisanaya. Magaaladan waxaa la rabaa magaalada dadka reer waqooyi bari oo dhan ka gees ka gees Sanaag ilaa iyo Togdheer, bari iyo Bogox, meel kastay degan yihiin, xaafaday wada leeyihiin oo wada dhisteen oo aad iyo aad u qurux badan oo leh iskoolo casriya leh, biyihii leh, korontadu waxa weeye kulligeed waa qoraxda cadceedda laga dhalinayaa. Biyaha waa warshad dhan baa loo dhisayaa xaafadaas. Yacni waxaad la yaabaysidba waan hayaa. Kolley gurubyada ka Norway oo kale waan ku diray, sababta anu Norway baan deganahay, dad aan hayeyna si gaaraan ugu diray. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii diyaarsan. Qofku marka ugu horeysa lacag yar buu iska bixinayaa, hadhowna bil walbuu bixinayaa. Lagama rabo hal mar inuu lacagta bixiyo. Waxaa la bilaabayaa sanadka soo socota baan u malaynayaa baa dhismaha xaafadan la bilaabaya. Haddii ilaada kale marka loo diyaar garo, waxyaabo waaweyn baa soo socda.
Luuqa iigu soo dir haddaa nambarka iyo kambaniga Magaciisa.
Haye. Anaa waxaasoo dhan kuu soo diraya haddii ilaada ka dhigo.
Gudbinayaa, meeshan soo dhigaya insha Allah.
Halkaasoo anaa insha Allah kula soo wadaagi doona. Marka haddaba marka horta samir baa loo baahan yahay. Maamulkan waa cusub yahay.
Oo naqshadaas marka ma Dabaqyaa in adeero, ma dabaqyaa mise waa guryo keliya?
Xawaaraha uu ku kacay. Dabaqyo maaha, waa Waa house, waa houses, waa houses. Waxa weeye waxay haddaad aragtid waad yaabaysaa. Soo eeg, Laascaanodu waa magaalo aad iyo aad u weyn. Dhismaha ka dhisan waa magaalooyinka Soomaaliya ugu weyn, laakiin cilladda haysataa waxa weeye wadooyinkii hore ee Ingiriiska ayaa la raacay, markaasaa wadooyinka qaar lagu soo kordhay, markaasaa guryihiisu saaran yihiin. Tan xaafadii waxa weeye wadooyin waaweyn baa loo sameeyey. Maamulka kolley waa ogyahay dhulka waxa weeye waa dhul aad iyo aad u weyn. Airportka wuxuu u jiraa baa lagu yiri 5 kilomitir airportka Laascaanood ee la dhisi doono dhowaan. Laascaanoodna wuxuu u jiraa meesha magaalada laga dhisayaa hadda Laascaanood ay tahayna, iyana waxay u jirtaa meelaha 7 kilomitir qiyaas siday tahay. Marka waxa laakiin haddaa aragtid magaaladaas dee waxaad maskaxdaas inkastoo aan ku yiri war sawirka originalka noo soo diray, kan si fiican uma muuqanayo. Markaad bildahaasoo dad badan baa ka cawdo yiri si fiican ma arag. Waxaan ku yiri kolley shir bay qabanayaanoo maalin dhowbay waxay qabanayaan, barnaamijkiibaa socda. Xilliga samarka dad badani markay yimaadaan baa kolley lasoo bandhigay Laascaanood. Dhowaan waad ka arki doontaan haddii ilaadan ka dhigo. Marka maamulkan iyo dadkiisu waa tashadeen, horumar bay ku tashadeen. Inta yar ee qaylinaysa ee xumaanta iyo horumar la'aantu waa dadkii fadhiidka ahaa, waa dadkaan horumarka lahayn, naftoodiina aan horumarin, in dadkood iyo deegaankooda horumaraanna aan doonayn. Yacni waxa aad maanta aynu qabsannay iyo heerka aan joogno, alxamdulilah waa in la yiraahdo. Waxa weeye adiga sideedaad adigoo ilmo yaroo dhashay oo ama sanad jira ama 2 sano jiro, sidee baad aad tirahdaa ha ii howlgalo, ha dhaqdo, ha dhisto oo ha maamulo? See u tiraahdaa? Saas isagoo shalay dhashay buu intaaba ku dhow yahay. Marka waxaa loo baahan yahay samir baa loo baahan yahay. Dowladnimadu samir baa u baahanta, horumarku samir buu u baahan yahay. Waxaa horeyba Soomaalidu tiri Rooma maalin laguma dhisin. Marka waxaa loo baahan yahay dadka positiveka ah ee horumarka sida Niciimo kale ay waqti badan bay gelisaa dadkeeda oo ay.